Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Badran Beauty Fashion. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, wax ka codsanaya subscribe na samaysid, haddaa hore joogi jirtid like, comment, insha Allah. Asxaabta idin la wadaag. Haddii aad part one soo daawanin oo aad part one tahayna, part one soo daawa insha Allah. Part one wuxuu ka sheekeynayaa wejiga dryga ah iyo waxyaabaha wejiga dryga la mariyo, sida kobciyo wejiga dryga ah u marsan lahaay oo kale. Waana marsanaya insha Allah, laakiin part two waa ka xumahay, ma marsan kari liano ani ma liigu talagelin, ma fahanteen? Hadda kahor waa baroobeeyey, waa marsaday inaan dryga camal, yani dadka oilka waxooda inaan marsado. Kobciyo face maska ka sheekeynaya waan marsaday, sida dadka qalaylka, sida dadka oilka camal u marsaday ee saliidda wejigooda la camal u marsaday, laakiin tii iga raacday Ilaahay baa ogaa, ma fahanteen? Wejiga inuu qalalay, u taagmay, meelahaas kaga gaduudtay, saa u fiiqaay, uun biyo ugu dhaqaay, uun saa u yeelaa. Weji waa ogtiin, wejiga sensitive waaye, saas looma in la yeelo looguma talagelin, laakiin waa iska dhaqi waaye, ma fahanteen? Insha Allah. Marka hadda waxaan ka hadlayaa sida loo weli dhuunta way xiran tahay, laakiin sasata waa dadaala, waan hadlayaa. Waxaad weli waxaan ka hadlayaa hadda in kobciye face mask aan weli ka hadlooyaa. Dadka videogii number one hadduu kugu saabsanaane oo wejigaaga qaleel uu ahaa, kan koowaad soo daawo, kan maku anfacayo. Kan waxaa loogu talagalay dadka only saliidda leh wejigooda saliidda leh insha Allah. Waa kobciye face mask waaye, wuxuu ka samaysan yahay waxyaabaha dabiiciga oo dhan, sida huruuda, qasilka, cusburka, shamburada, maxaa la dhihi jira, xabad soodada jeceliya, xulbada. Xabad soodada waa marsada, laakiin dadka qaar sensitive yani ku dhibtoodaan oo sensitive skin haystaan. Waxyaabahaas oo dhan ka samaysan yahay. Colorkiisana waa arki doontiin, waan tusin doonaa. Colorkiisana saasuu u yaalaa. Waa dhiryaal aad u badan oo laisku dardaray oo haddana mindaawaad mindaawaad camal usoo uraay. Waa dareemaysin xulbo iyo meesha lagu daray huruud, qasil, waxyaabo badan oo laisku daray. Haddaa qasil huruud sensitive ku ahayd oo huruudda ay ku dhibi jirta, ani camal aha ahayd, tan ma ku dhibayso. Ani huruudan waa marsadaa, laakiin huruudda ma ku badno, ma fahanti? Waxyaabaha huruudda ku badan tahay way dhibtaa, laakiin tan huruudda kuma badno, waa marsan kartaa. See u marsanaya waa marka maadaama kan ani aan ku marsanayay kobciye face mask, kobciye face cream oo dry oo ah, gurigeyga ma yaalo, liano ani dry ah waan ii sheegay, oilka guriga ma yaalo, dukaanku yaala. Kan dacarta ku sawiran tahay iyo liindhanaanta aa ku marsanaysaa. Kan waa dadka wejiga qaleylka ah, ma fahanteen? Marka kan waxaa ku marsanaysaa kobciye face oo oil eh, ma fahante? Kan saliida loogu talagalay wuu ku qoran oil face ku qoran. Wuxuu kaloo ku qoran, waxaa kaloo ku qoran in loogu talagalay dadka wejiga nabraha iyo waxyaabahaas ugu yaala yaala, ma fahanteen? Labadaasaa isku qasanee, yani saa u marsanaya videoga hore le tusaale kasoo qaadanaya, laakiin waxyaabaha isticmaala waan ii tusin doonaa insha Allah. Markaad tahay weji qalayla tahay, waxaad ku darsanaysid waa nii sheega, ma fahanteen? Hadda waxaan idinkala hadlayaa wejigaaga markuu saliid leeyahay. Markuu saliid leeyahay, saliid aan ku darsanay now, caana baan ku darsanay now, ma ku darsanaysid. Malabna haddaa xasaasiyo ku tahay waa iska dhaafi kartaa, not important inaa malab ku darsatid. Marka waxaa ku qasanaya, maadaama booskaas caano aan ku qasay, adi waxaa ku qasanaya rose water ama maaward, yani kaarita ku qasanaya, ma fahante? Waa kaasa. Ama waxaa ku qasanaysaa qaboona waararka caadiga ee biyaha tubada ku qasan kartaa. Caanaha iska ilaaliya, ma fahante? Caanaha iska ilaaliya insha Allah. Aad ku qasanaysaa, waa ujeedina umaleyna. Waxaa isku qasaysaa kabciye faceka, waxaa ku qasanaysaa rose waterka inkeesa, waxaad ku darsanaysaa dacarta. Dacarta aaday u wanaagsan tahay, waa ognahay. Dacarta waxay u fiican tahay nabraha, haaraha, waxyaabo badan ay u fiican tahay wejiga, yani aaday ugu wanaagsan tahay. Dacarta intee ka heli karaa waaye? Haddii aad joogtid Holland, Holland baadiga ka helaysaa, ama Natuurka oo la dhahayo magaciisa muxuu ahaa, The Town. Holland baadi la ogsaanay, laakiin The Town dad badan oo dhahay aan arkay. The Townkaasaa kasoo gadanaysaa. Marka hore la dhihi jiray, maybe intaana imaanin ka hore la dhihi jiray oo maleynaa aad kasoo gadanaysaa dacarta. Dacartan ma ahan tan le inaa heshid, meel kastay taalaa, meelooyin badanay taalaa.
Waxaa jirto nuucyaal kale oo aad u badanaa jirto. Nuuc kale waxaa jirto hadda gabar abaaye ee aan u dhiibayo oo aan usoo gaday oo ay u dhiibi rabay, like wadamadan kale joogta ayada, like mataqaana meel lagu gadaa dacarta. Marka dadka biniaadanka inay iscaawiyaan waaye. Marka usoo gaday waa u dhiibi rabaa. Waxaa ku qoran body, face and hand, gacmaha, wejiga iyo korka, gacmaha, wejiga iyo korka. Tanna waxaa loogu talagalay ayadana natural aloe vera gel. Waa isku hal aloe vera, aloe vera waaye, ma fahanteen? Laakiin tan organic waaye, organic aloe vera gel ku qoran, tan ba organic ku qoran. Marka nature nature ku qoran. Wax oo difference u dhexeeya hadda ma jiro. Labadan kaa heshid aad ku darsan kartaa, ama noocyaal kala badan ee ku imaadaabo adoo isbareerina, noocyaal kala badan ee ku imaadaa. Nooca heshid hadhihin adi Xamdi tee haysata lee rabaa. Muhiimadda waa face maskiga iyo creamka oo kobciyaha inaa haysatid. Haddaad creamkaas marsaninne, Nuur Caasi, Jondani, Gold Skin, maxaa la dhihi jiray, waa badan yihiin kareemada, inta lagu soo koobi karo. Kaa haysatid aad ku dulmarsan kartaa. Khasab maaha inaad kobciyo bis aad ku marsatid, laakiin haddii aad weji saliida leedahay aan kala hadlayaa, ha isku dhawaanin saliid ha ku darin, malabna ha iskaga darin. Haddii aad malab xasaasiya ku qabtid, haddii xasaasiya aad ku qabin waa ku darsan kartaa, laakiin waxaa kugula talin lahaa kobciye inaad ku qasatid. Kobciye waa kana facekiisii, maskigiisii waa kana dacartii iyo biyahaas unbaa u baahan tahay. Marka intaasaa isku qasanaysaa, labadaana isku qasaysaa. Intaas haddaa haysanin kan, biyo caadi ku qasan karta. Intaasaa isku qasanaysaa. Dan waxaa sameynaysaa kobciye, waxaa soo qaadanaysaa facekiisii oo kii saliidda lahaa, waa marinaysaa wejigaaga. Alaabtana isku qasataa, ka dul marinaya. Saacadaha rabtida ku joogi kartaa, sida kii hore aan iigu sheego kale, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, inta aadi rabtida ku joogi kartaa. Habeenka inta ku seexan kartidna adi iyo khayaarti ka. Ani habeenkii ma ku seexan kari, laano maba jecli wax idhi dhibaya habeenkii, wax wejigiisa saaran. Only creamka inaan marsado waa ku seexan karaa, laakiin inaan qabto walaahi ma sameyn kari. Inaan qabto wejigeyga, kobciye aan mariyo oo cream aan ka dul mariyo, maxaa la dhihi jira, mask aan ku seexdo, ani ahaan ma sameyn kari. Dadaa sameeya inay bac ku xirtaan lugaha seexdo, dadkaasoo kaleenta geesiyaasha ah sameyn kartiin, ma fahantiin? Ani laakiin ma sameeyo. Intaasaa isku qasanaysaa, wejigaaga marsanaysaa. Saacad alaali saacadda aad jeceshaa ku joogaysaa. Maximal half uurjes camal loogu talagalay, nus saac. Ka badan way ku joogi kartaa, ka yar laakiin aad ma u fiicno, ma fiicno yani ka yar inaad ku joogtid. Haddaad banaanka aaday sidoo kale ha marsanin. Markaas soo laabto, waqti u heshid oo jikada gala, jikada saacad ama 2 saacadood lagu jiraa markaas camal, ma fahanteen? Dhac isku siiya insha Allah. Weysteeda adoo ku dhooran tahay, salaadaada waa ku dukan kartaa. Dhac adoo salaadaada sii dukanayo, wejigaaga sii quruxsanayo, gurigaaga sii hagaagsanayo, yaaba iska heli karaba insha Allah. Waa kaasaa gabdho badanaa kobciye face mask iga gatay ee dry ah oo oil ah. Marka waxaa uga faa'iideynaya sida loo qasayo, haddii aad qaleel tahay, haddii aad oil tahay, haddii aad rabtid wejiga inaa cayishashid oo weji cayilan aad rabtid, oo laakiin dry iyo oil labadaba isku jiro aad tahay, oo aad rabtid wejigaaga inaa cayilisatid, mafahanti? Ama haddii aad dry tahay oo wejigaaga rabtid inuu ku cayilo, ama haddii aad oil tahay oo rabtid wejigaaga inuu ku cayilo, ma fahanteen? Insha Allah video kale ka sameynaa asigana, maadaama aan rabo yani qof walba stepkiisa inuu fahmo. Qofka i weydiiyo kale inaan videogaas u diro on dhaho faahfaahin dheeraada xagga ka heli karta, xagga ka daawan karta, maadaama yani ani dadkoo dhan waqti u heynin oo aan sharxaad time u helayn. Insha Allah abaay Fardoosune, insha Allah nambarkeeda waa lagu soo xusayaa oo kobciya aad ka heli kartaan faahfaahin dheeraada, waxyaabaha kobciyo loogu talagalay oo dhan haddaad rabtaan, waana lagu soo qori doonaa insha Allah. Nambarka haddaad aragtiin Kenya ama Africa dhan oo aa hoos kusoo qormo, abaay Fardowse le waaye. Ha lagu yaaco insha Allah. YouTube channelkeedana hala booqdo. Idinka haddaad ku cusubtihiin channelkayga, waxaan idinka codsanaya subscribe inaad dhahdiin. Haddaad horey u joogi jirtan videogan, thumbs up sii, asxaabtaadana la wadaag. Haddii aad dalab diyaar u tahayna waad soo dalban kartaa. Telefon numberkeyga mar walba ku xusan yahay, meel walbuu yaalaa. Haddii lagu soo jawaabi waayana, waxaa leeyihi la arko aa lagu soo jawaabaya. Khasab maaha in markii aad soo hadashay isla markii lagu arko. Telefoonka business uu furan yahay, xilliga lagu arkaa lagu soo jawaabaya. Dad badanaa soo hadlaya, waa la iska kala horeeyaa. Marka xumaanna ma jirto insha Allah.
Waa kaasa hadde. Maxaa kale hadal ma lagu daalinayo, maadaama aan wixii aan marsanoonin aan qasoonin. Waxay fiican tahay inaan qasto oo marsado, laakiin qofana u mariyna ma heeye. Anigana wejiga inaan iska mariyo mara waxda ka hora taariikh iga raacday. Wuu saliiduu dhuuqaaya, ma fahanteen? Saliiddii yarista igu jirto igu soo dhuuqay. Ani ma ku jirayaa dhaa sheekadaas, ma fahanteen? Dhacdhaca u siiyey ma jirto. Maasha Allah, waa kaasaa. Xamdi is back. Videogan qeyb one, qeyb two, qeyb three oo leeyahay. Dry haddaad tahay, wuu kuu sheegay, part one soo daawo. Oil haddaad tahay, qeybtan ha ka tegin, daawo. Haddii aad tahay wejiga rabtid inuu u cayilo, kushkush kushkushteeda caashaqa saas camal inuu ku noqdo, qanjaha waa loo dhashaa, ma fahamtid? Haddii aad rabtid laakiin inaad qanjo yeelatid na waa la sameyn karaa, laakiin waa loo dhashaa. Ani wallaahi anii sheego, caana booraha kuma darsado wax. Dadka waxay dhahaan caana booraha fiicnaa, maybe laga yaabay xabad soodada inay tahay, no xulbada maana dhaha inay tahay qanjaha bashbashka keenta, laakiin qanjahana waa loo dhashaa. Qofka markuu wax yar iska yaranaaxo, qanjaha dadka naaxaa jiro, qanjaha dhuc ka noqdo. Anaad waa ujeedin soo dhudhuubanaya, laakiin qanjahaygana waa ujeedin, still way burburan yihiin. Waa jeclahay, laakiin I love qanjaha inaysan ii ahaadaan, wejigana kacaatow ma jecli. Insha Allah khayr badan ayaan kaga tegaya. Dee intaasna waa kaftan, igu qaata, ma jirto.